Horreyn Ilaah baa mahad leh. Mahad celin Eebbe kadib, waxaan salaamayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaheedu sarreeyo caawa oo halka fadhida. Maskab kasta iyo magac kastay leeyihiinna waa ku salaamayaa, waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaan hadalkayga bilaabin, agaasima waaxeedada caawa halka loogu xafladaynayo haddaan la yar kaftamo, waxaad mooddaa caawa inaad yaro hurudaan. Ma aqaan sababta. Kolley ma cidda soo baxaysaydaan ogayn oo qof waliba wuxuu isleeyahay ma ku jirtaa mise kuma jirtid, oo idinkaa mashquula, laakiin sacabkiinna iyo qosolkiinna labaduba waa yar yihiin. Ka yar kaca hurdada. Intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ugu horreeya guddoomiyahoodu oo caawa xafladdan inoo soo abaabulay. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa agaasima waaxeedada 11-ka ah ee nasiibka u yeeshay inay caawa halkan lagu guddoonsiiyo inay yihiin kuwii ugu fiicnaa. Inta kalena waxaan ku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan. Intaa kadib, caawa xafladdan waa xaflad qiimo leh, waa xaflad aan nooceedu hore inoo soo marin. Siduu sheegay guddoomiye Xidhnif, waa markii ugu horraysay ee xafladdan nooceeda la qabto. Waa ku bogaadinaynaa waana uga mahad celinaynaa guddoomiye Khaalid iyo tiimkiisu hal abuurkaa cusub ee ay la yimaadeen. Waxay dhadhan ku samaynaysaa marka koowaad, innagu waxaynu nahay dadka la yidhaahdo arki jirayaal. Waxaad mooddaa hal waddaynu raacnaa oo hal abuurku waynagu yaryahay. Iminka haddaad tagto wasaarad aad ku cusub tahay oo aad wax aanay shaqaalahaasi hore u ogeyn u sheegto, waxay ku odhanayaan: "Wasiir, sidaa lama yeeli jirin. Wasiir, sidan ma garanayno annagu, sidaa lama yeeli jirin." Dee haddaanad yeeli jirin, sidaad hore u yeeli jirtay way ka fiican tahay, anaa soo kordhiyeye qaado oo yeel. Marka hal abuurkaa aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiye Khaalid aad iyo aad buu intuu joogay wax badan u beddelay. Arrintan bilowgeeda keliya maaha, inta hoolka ka muuqatana maaha. Guddoomiyuhu intuu joogay wuxuu ansixiyey xeerkii shaqaalaha dowladda. Waxaa la hirgeliyey 16-kii habraac ee shaqaalaha dowladda lagu dhaqayey, oo kanaynu caawa u fadhinaa uu ka mid yahay. Guddoomiyaha Xindhif wuxuu yidhi: "Ninkaa raadkiisa yaan la masixin." Waxaan leeyahay raadkiisu waa weyn yahay oo waanba la masixi karayn. Intaa kadib, arrintan xiiso badan bay leedahay, macnayaal badanna way leedahay. Marka hore, tartanku waa mashiinka ama dhiigga wada shaqada. Shaqadu marka la tartamo ayay xalad yeelataa, haddaan la tartamin qiimo ma yeelato. Marka labaad, waxaa isbaranaya ama kulamada noocan oo kale ah marka loo qabto agaasimayaasha cuduudda shaqaalaha. Hadday isbartaanna waxay samaynayaan information sharing. Agaasimayaasha cuduudda shaqaalaha waxaa ka mid ah kuwa khibradoodu badan tahay, kuwa ay dhaxayso iyo kuwa hadda la soo magacaabay. Waxaa ku jira kuwo gebigooduba xafidsan xeerka shaqaalaha dowladda iyo 16-ka habraacba. Marka inay kala faa'iidaystaan ayay keenaysaa. Runtii muhiimad weynna way u hayaan qaranka. Shaqaalaha dowladdu wuxuu marayaa maanta 27,000 oo qof, wuuna korayaa institutionkaasi. Cidda ka mas-uulka ahina waa iyaga. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha cuduudda shaqaaluhu, shaqaalaha iyagaa og, inay dabagalka shaqaalaha badiyaan si ay u yaraato qof shaqaale ah inuu suuqa lacag ku qaato, uu middo soo shaqo tago. Inaad wasiiradiinna, guddoomiyeyaashiinna iyo maareeyayaashiinna si subaxlaha u siisaan cidda timi, cidda maqan, ka iska maqan, ka labada biloodba maqan. Dabagalka inaad yaro baraarujisaan. Guddoomiyaha iyo hay-addiisaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kula talin lahaa agaasimayaasha guud laftoodu, maadaama ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, guddoomiye Khaalid laftooda inuu tartan u qabto si loo ogaado agaasimayaasha ugu fiican. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, idinkuna mahad celinayaa. Xafladduna sidaasaan inoogu soo gebagabaynayaa. Waxaynu u gudbi doonnaa insha Allah guddoonsiintii iyo xafladda qaybtii ka hadhay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.